Manchester United ay horta waa idin salaamay haddii aad tihiin taageerayaal Manchester United ah. Warniyo, horta nafta hal mar ee go'daa. Haddii maanta lagu dhaho, warniyo, ninkan kaa weyn oo qorigan wato oo xabadaan wato iska celi oo asaga ha ku dilo ama annagaa ku dilin, hadduu lah dil dilkuuma dhaamo. Meeshii aad dhimo lahayd adoo yacni sharaf daran, meesha aad dhimo lahayd adoo jahaatamay dhimo. Raggan yaa loo qoslin, raggan qosol qosol idinku soo galayaan, raggan yaa loo qoslin, raggan ha loo kala baxo. Maxamed Saalax iyo Diyaas iyo Gakpo, nin walba nin ha fuulo, meel ay ka baxayaan hawaya. Raggan yaa lala ciyaarin, raggan kafta ma galaan. Sharaftiina ku xiran gabdhaha, sharaftiina ku xiran. Alaa taxal isadkeeya, mustaqbalkiina ilaashada. Raggan rag dagaal soo jireen ah, abka ab oo idinka dhexeeya waay. Raggan dadka aniga caawa adiga idin taageeraya. Raggaa raggii dhiig joojin, cirbad dhiig joojin idinku dhufto, raggaa ragga todoba idinku dhufto waay. Qosol qosol idinku soo galaa raggan. Raggan rag kaftama ma aha. Raggan yar wadhnaa ka yaaban iska dhiciya ama garbasaaro xirto gabdho noqdo waayahe. Laba mid ay noqon doontaa: sida raggiyaa u dhaqmaysin oo caaw ceeb kalaa iska ilaalin doontiin, ama raggaana iska celin doontiin. Anna waa idin soo duceynayaa, ducada idinla jirto, idinkana dadaal imaada. Haddaa dadaal wasa ducada xabay tirisman aniga ducay dadaal adduunka, ducay dadaal adduunka lagu jooga. Maxamed Saalax waaye, laba qof kaloo beeraha soo raaci karto. Jihaatama eber eber xataa carta ku dhamaato. War xataa haddii 1-0 lagaga badiyey, faa'iida ku qabta adiga kaaga dare. Rag waaweyn 1-0 kaaga badiyey, 2-0 haddii laga badiyey daraa kugu jirto, 3-0 daraa kugu jirto, laakiin afar iyo wixii ka badan xasuuq waay, halaag waa afar iyo wax ka badan. Isjire maqribna waa baasha isjire. Arcaawa marka waxaa dhici doona koley Ilaahay la saadaalin karo, wax kale oo qof bini aadan u sheegi karo runtii ma aha. Haddii marka aad muuqaalka weli laag saarin, muuqaalka saar, sidoo kale muuqaalkan share arta, muuqaalka saarta kor maxaa mashquulin horta adiga. Muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka share garay, YouTube-ka subscribe saar. Muuqaalkan marka waxaan rabaa inaan kula wadaago, hadduu Ilaah yaraado, suuq kala iibsiga. Alexander Arnold ninkan Liverpool waa wareeriyay, haddana bal waxay usoo bandhigtay meeshaan fiiri. Sidoo kale Kevin De Bruyne oo ka hadla Haaland, kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Manchester United, suuq kala iibsiga oo ciyaaraha weyn doonatay Arsenal oo markan hadda dhib soo gaaray. Sidoo kale Chelsea, hadduu warkaas sax noqdo, waxaa u maleynayaa inay isfeeraan Chelsea iyo PSG. PSG muwaalan tihiin, soo awoodiin. Warkan hadduu dhib noqdo, wax u qurux badan maaha taageeraha Chelsea. Muuqaalkan waxaa qayb ka ah kooxda Atletico iyagana ay guuleysteen. Maxaa iidan inkiiga wadaa bum waayahay. Markaan au soo laabto mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan leh ee maanta jiro. Mid kamid maxay tahay kulanka ugu xiisaha badan leh ee maanta jiro? Kulankan oo ay wada sugayaan dad fara badan leh oo kala joogo dunida daafaheeda. Kulankan oo runtii loo malayn kara in ay caawa musiibo dhici karta, Ilaah musiibaha naga koriyey. Mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee ciyaaraan labadan kooxood waay. Caadiyan labadan kooxood weligood allood waxaa ka dhexeyn jiray Liverpool iyo Manchester United dagaal soo jireen ah. Kulankan kooxda dadka taageera Liverpool aad iyo aad ay u suulayeen kulanka in la gaaro. Cagsigeeda halka kuwa kalena ee Manchester taageerna ay leeyihiin, ar maanta kulankan cimilo iyo wax muxumaadaan ay taagan yihiin, maanta kulankan ayaa naga baajiya taagan yihiin, iskuma toosin, xaaladiina waa adag. Marka ay xaaladda ku adag tahay Manchester United, waxaa ku caddaynayso midaan ama sababtaan ku caddaynayso, waana sababta qof walba oo taageera Manchester United runtii uu murugoonaya waay. Bal meeshaan fiiri, 2-0 waxaa idinkaga badisay kooxda Newcastle, 2-0 kale mar waxaa idinkaga badisay Wolverhampton, 3-0 mar waxaa idinkaga badisay Bournemouth, 3-2 mar waxaa idinkaga badisay Nottingham Forest, 2-0 mar waxaa idinkaga badisay The Gunners Arsenal. Weliba kulankii Newcastle gurigeena lagu ciyaarayay, gurigaagaa laga badiyey. Kii Bournemouth gurigaagaa laga badiyey, kii Nottingham Forest gurigaagaa laga badiyey. Laakiin labadii kulan kaleeto oo Arsenal iyo Wolverhampton guri islaameed aruntii lagaga soo badiyey. Waxyaabaha marka kulankan cadaalad darada ka dhigaya oo aan loo dhamayn waxaa waaye, Manchester United markii loo fiiriyo kooxaha weynka ah, waa kooxda ugu liidata Manchester United waaye. Arsenal iidaa ka liidato, Chelsea iidaa ka liidato, City iidaa ka liidato. Marka la joogo meesha la joogo laga hadlaya, kaalinta la joogo laga hadlaya, xitaa Spurs iidaa ka liidato. Yacni cid ka liidata ma jirto. Ragga la ciyaaran yaa mataqaanaa? Waa ragga adduunyada waala waay, waa ragga tartamada oo dhan hal mar keliya laga badiyey waay, waa ragga Champions League xoog isaga haysta waay, waa ragga ciday qabtaan aan u abayeelin waay. Ama ha aada noqdaan Chelsea, ama ha noqdaan Arsenal, ama ha noqdaan Real, ama ha noqdaan Man City, ama ha noq yacni yar iyo weyn mida dhaafayaan ma jirto. Qosol qosol ay kugu soo galayaan ilaa ay marka dambe boor ay kaa kiciyaan. Raggaas ay la ciyaarayaan waana kuwa ugu awoodda badan leh Yurub waay, waana ragga lagu cabsiya badan yahay tartan kastoo lagu jiro waay. Marka la joogo tartanka League Cup, iyagaa lagu cabsiya badan yahay oo awoodooda too much waay. Hadday badiyaan, final ay tagayaan. Next game ka kaleeto oo ah horyaalka hadda u jeedin, hadday kulankan ay Manchester dilaan, waxay ku qaban doonaan 8 dhibcood oo nadiif ku qaban doonaan, kulanna gacantay ku haystaan. Hadday kaa sii badiyaan, 11 dhibcood ay ku qaban doonaan. Waxaa intaa kaaga sii daran leh, Ilaahay waa ku roon yahay waana kaa roon yahay, Champions League lixdii kulan ay ciyaareenba waa kooxda keli ah ee badisa lixda game waay.
Subxaan Allahi malik alquduus. Lixdaas kulan ee badiyeen, hal gool bisa laga dhaliyay. Tartamada dhan hal kulan bisa laga badiyay. 20 iyo dhowrka kulan ee ciyaareen, hal marna ma laga badin. Intaas aa kuu soo tiriyey, markaa u dhaba gasha ama aad si fiican ugu fikirto waxa dhici doono, xitaa dhadhankaa kaa tagi doono. Arcaa markii lacalla haddii caawa todoba loo dhiibaado marka la hor taageerasha Manchester United, tusaale ciyaarta bilaabta dhag todoba ama sagaala loogu badiyo, imagine say noqon karaa. Imagine, ani iska dhaafe, adiga say noqon kartiin. Liverpoolna midaan kula talinayaa, Manchester United midaan kula talinayaa. Ciyaarta noo miciyo horta. Ciyaartan haddiiba laiska badinayo, halis buuxiyo. Haddayba Manchester ciyaartan badinayso, Manchester gool fiican xoogaa ku badinayso, inkastoo taas inta badan dadka aysan aaminsanayn. Haddii Liverpool ay badinaysana, Liverpool ay nasharfa caadi caadi ha loo garaaco Manchester United, yacni lix, todoba, shan ama ha loo dhiibo. Saadaashiisa ka soo dhiibo. Yaa is leedahay kulankaa wuu badin karaa ama wuu guuleysan karaa? Meesha ceebta ka taagan tahay, meesha dhadhanka kaa qaadayso, meesha niijabka ah, meesha qof walba uusan suuraysan karin, halkan waay. Waa sideedii kulan ee ugu dambeysay ee Manchester United ku ciyaartay guriga Anfield, waa guriga Liverpool ee ku ciyaarta. Waa fiiriya, 2016-kii waxaa la galay horta kulankaas bareja la galay 0-0. 2017-dii gurigaas markii ku ciyaaraysa bareja la galay 0-0 kale waa wareeyay. Yani laba kulan oo xiriir wax gool iskama dhalinayn Manchester United. Haddana waxaa mar kale ay ciyaareen December, isla ciyaareen 2018-dii, 3-1 Manchester loogu badiyey. 2018-dii Manchester United ugu dambeysay in gurigaas iyo gool kusoo dhaliso, saddex halkaas gool ee Manchester dhalisay. Markaasaa gool caadi ee halkaas kusoo dhaliso ugu dambeysay, sideedaasna ugu dambeysay. Fiiriya, inta wax ka bilaabay marka Manchester United mar dambe gool ma dhalinayso. 2-0 marka loogu badinaa 2020-kii. 2021-kooda waxaa loogu badiyay haddana, maya, markaan bareja la galay 0-0. 2022 4-0 loo dhiibay Manchester United. Sidoo kale 2023-da March maba iloobayan tan weligood, waa markii ugu xumeed waa dhihi kara ay kulmeen labadan kooxood oo 7 gool iyo 0 ah markaan loogu badiyay. Sidoo kale labadii kun iyo war kulankan bareejiisa badane, 2023-dan waxay galeen bareejo 0-0 ah. Soo marka haddaan hal mar usoo laabto macalin kooxda Liverpool Arne Slot, horta qaabka ku bilaabo isaga qaab wanaagsan waay. Ma la yaqaan siduu noqon doono xilli ciyaareedka soo aadan, ma isaga toostay, ma serious ka tahay, waa la arki doonaa. Laakiin asaga naftirkiisa hadday Liverpool ay horyaalka inay qaadaan ay rabaan, Manchester United caawa ha dilaan. Manchester United koox weyn waay, Ruben Amorim ma wato, xaaladdaa ku adag, laakiin wax walba ee kooxda ay samayn karaan. Okay, macallin Ruben Amorim ciyaartooyda uu haysta markay ay joogto dhanka daafaca ah, runtii waa u fadhisaa. Isaga go'aan kale ciduu markaan uu safi doono iyo siduu u kala macaamiloon doono daafacyadiisa. Wuxuu heli karaa Matthijs de Ligt, wuu heli karaa Harry Maguire oo kale waa la heli karaa, Leny Yoro ma laha waa la heli karaa, Lisandro Martinez waa la heli karaa, xitaa Mazraoui waa la heli karaa. Intaas oo daafac Manchester United runtii waa u joogaan oo dhammaantooda available waa la heli karaa. Marka intaasoo daafac inay haysata wax qurux badan ahbo, ciyaartooyda kale ay kusii joogaan. Laakiin kulankan saan rajeyna waxaa qayb ka ahayn Marcus Rashford. Macalinkan runtii Rashford qaab fiican muusan ula dhaqmin runtii. Haddiiba xitaa hadda ninkan asaab iska taga, hadda AC Milan wada hadal kula jira dhowaan ka hadli rabaay in waxay ahayd uu iska ciyaarsiiyay runtii, mar uu isaga fakalahay. Laakiin hadda waa kana Rashfordkiina ma dheelsiinayo, kooxdana guuldarooyina dabada loo saaraya, kulmid ugu dambeynna kooxda waa la baaranayay. Wax ilaa hadda isbeddel oo dhanka Manchester United jira ma lahan. Hal mid waa idinkaga tagaa kusoo koobaa: Manchester United ay raggaan waxay falsantiin, xalna waa idin sheegay. Haddiiba nigala badanaa gool yar nigala badiyo oo yaan buuxin oo ceeb kale iska ilaaliya. Sidoo kale ninkan waa ujeedin, waa Alexander Arnold waay. Warkii ugu dambeeyay ahay waxaa waay Alexander Arnold in mar walba horta isku dayas Liverpool inay ninkan qandaraas ka saxiixdo. Ninkan markan waxaa loo soo bandhigay 93 milyan inuu ku qaadan doono 5 sano keliya hadduu saxiixo kooxdan. Yacni 5 sano gudahood wuxuu ku qaadan doonaa 93 milyan oo euro. Soo marka 5 sano in lagu sii wax sahlan maaha. Inta badan ciyaartooyda ma jeclo, kooxaha ma jeclo, maamulada in ciyaaryahanka 5 sano ay ka saxiixaan. Soo marka 5 sanona waxaa waa laga saxiixaa. Intaas gudo shantaas sano gudahood maxaa qaadan doontaa la yidhi 93 milyan. Kevin Bruyne oo ka hadlaya Erling Haaland muxuu yidhi? Wuxuu had iyo jeer mar walba isku dayaa in uu runtii gool fara badan dhaliyo. Haddii aan abuurnay annaga fursado, wuxuu asaga dhalin doonaa gool fara badan leh. Xitaa xil ciyaareedka ugu liito waa artay, isaga runtii markasta wuxuu dhaliyaa goolal fara badan leh. Soo marka Kevin De Bruyne runtii wuxuu garab istaagay saaxiibkiisa Erling Haaland, wuxuuna sheegay haddii xaalad adag lagu jiro iyo haddii mid wanaagsan lagu jiro in uu yahay nin wanaagsan leh. Dhanka kaleto Safi oo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waa inaan horta marka hore u mahadceliya Ilaahay. Runtii aad aan ugu faraxsanahay guushaas, taas oo runtii ahayd waxa ugu muhiimsan oo halkaan u imaanay." Sidoo kale sanadkii yani 2024 runtii waa tagay, sanad kale waxaa bilowday oo cusub 2025-tan wuxuu ku bilowday ama waxaan ku bilaabnay qaab qurux badan leh. Soo marka waxaan aaminsanahay markaan inaan kusoo laaban waddadii quruxda badneed. Sidoo kale waxaan mar kale ku faraxsanahay saddexda dhibcood oo aan qaadanay, taasoo runtii ahayd muhiimad ugu weyneed. Waana ku faraxsanahay caawintii aan sameeyey ama caawinadii aan sameeyey. Dhanka Mikel Arteta asaga naftirkiisa ninkan murug awjigiis ka muuqato oo meel uu iska qabto uu leeyahay. Xalay mar kale uu haddana horyaalka gacantiisa uu kasii baxay markii.
Kadib markuu Brighton Hove Albion uu la galay bareej 1-1 ah, weliba isaga xataa bareejada laga keenay, yacni gool la hormaray oo laga keenay xilli xun. Sidoo kale wuxuu sheegay Nawari ama Nari maa lahaa in yarka asagana dhaawac uu soo gaaray. Taa awgeed marka Arsenal markaa waxay ku khasban tahay in ay suuq ay gasho ciyaartoy ay soo qaataan, waayo Saakana xaaladiisa og tahay. Marka Arsenal mar kale waxay kusoo laaban doontaa xiisaha ay u qabeen Maxamed Kudus, ninkan oo qiimihiisa lagu qiimeeyay 100 milyan ilaa 95 milyan ilaa 80 milyan, intaa uu ninkan u dhexeeya qiimihiisa. Marka West Ham runtii waxaa waa haddii kooxahan yarka Premier League ka ciyaaro hadda wax u doonatidba runtii Nigeria kusoo gelinaya, waayo lacagtay ka ciyaaran lacag zaa'id ah. Hadda waa aragtay Newcastle Isaaq, Bruno Guimaraes waa aragtay lacagtooda too much waaye. Dhan kaleeto macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick wuxuu sheegay in aad iyo aad ugu kalsoon yahay maamulkiisa runtii arrinta Pau Victor iyo Olmo wax walwal ah uusan ka qabin runtii. Waxayna caddeeyeen taageerayaasha Barcelona in markaan iyaga xataa kalsooni fara badan ay ku qabaan arrinkaa. Dhan kaleeto Ronald Araujo oo ka hadlaya wuxuu yidhi arrimahaas, yani qandaraas kordhintiisa, wuxuu yidhi: "Aniga Barcelona waxaa noo socdo wada hadal, runtii waa arki doonaa halka uu ku dhammaan doono." Soo marka Araujo dib uu soo laabtay oo xal waxaa waa ogtahay in mar kale Araujo uu dib ugu soo laabtay. Dhan kaleeto yarkan magaciisa xasuusnow, magaciisa waxaa la yidhahdaa, xalna waa kula wadaagay, Toni Fernandes allaha. Waa ciyaaraanka labaad ee taariikhda Barcelona ee ugu da'da yaraa ee kooxda Barcelona u safto ninkan. Wuxuuna hadda jiraa ninkan 16 sano iyo 173 maalin uu ninkan u jiraa. Keliya hal nin le ka yar, waana ninka la yirahdo, yani marka safashada laga hadla xilliga hore, ninka labaad, ninka koowaad ugu yaraa waxaa waaye Lamine Yamal, waa asagoo ugu yar kooxda u saftay, kanna labaad waaye. Sidoo kale Ansu Fati waxaa aad u xiiseynaysa kooxda Girona ee ka dhisan horyaalka La Liga. Girona iidan waxay rabtaa in ay fiiriyaan suurtagalnimada ay ku qaadan karaan Ansu Fati, maadaama Fati dhaawacyo fara badan uu ku jiro, ninkan waqtigiisa yani zaa'idka hadda u fiicnaa oo hadda ku jirin. Marka waxay isleeyihiin allele armaadba ninkan heli kartaan qaadashadiisa. Dhanka kaleeto Pau Cubarsi kulankii xal u saftay waxay ka dhigan tahay kulankiisii 50aad oo u saftay ninkan taariikhda kooxda Barcelona. 17 jir uu ninkan hadda da'diisa ay maraysaa, asagoo 10 sano jir wuxuu jaanis ka helay kooxda Barcelona, weliba ragga lama taabtaamka uu ku jira oo safka hore ama liiska horeba ku jiro. Waxaa ogtiin Barcelona in markaan caqabadii haysta ama xanibaadii laga qaaday, markaan ay awood u leedahay in wax xeerta ay diiwaan gelin karto, wax xeertan ay samayn karto. Waxaa ogtiin Barcelona iyo taa in yani arrintooda ay meel fiican maraysa, waxaana laga yaabaa in ay Barcelona taa ay soo qaarto. Sidoo kale xidigaha free ah waxaa kamid ah waqtigiisu hadda free noqon karo Joshua Kimmich oo asagana qayb ka ah, ama las dhihi karo ninkan ama Barcelona soo qaadan karta, laakiin ani midaan mis dhihi karo, waayo Barcelona dhex saasay ka tahay oo uma baahnaba. Sidoo kale dadka suurtagalka asagana oo Barcelona laga yaabo in even u dhaqaaqo, inkastoo Galatasaray yani ka favorite fiican tahay kooxda Barcelona, haddana Son waxaa laga yaabaa inay iskaga dhaqaaqdo kooxda Barcelona, laakiin kaana muhiim maan dhihi karaa, ani wax ma fahansana mogtay, laakiin Leroy Sané waxaan dhihi karaa Barcelona armi ninkan iska soo qaataan. Marka xitaa Barcelona waxay rabtaa inay iska iibisartaa ninkii la yirahdo Raphinha. Waxaa ogtihiin Rashford in Manchester United uu ka tagi karo xilli walba, inuu ninkan bixi karo oo xitaa Manchester ninkan ay ka dhamaatay. Marka waxaa hadda wadahadal u socdaa AC Milan iyo kooxda Manchester United. Waxay rabtaa ama waxaa la rabaa in la isku afgarto in arrinta Rashford laga heshiiyo, kadibna haddii suurtagal tahay in Rash uu ku biiro kooxda AC Milan. Laakiin ma umaleynayo oo Rash asaga inuu ku biiro loo rabaa kooxda Barcelona ama horyaalkaas Spain inuu aado rabaa. Dhan kaleeto waxay ogtihiin waqtigii ugu dambeysay in ciyaaryahankan u ciyaara kooxda Bournemouth ee Huijsen la daafac khatarta badan leh oo seasonkan laba gool sii marayo in ay Real raadinaysa, xitaa Chelsea ay xiisinaysa, laakiin kooxdiisa Bournemouth ninkan waa hadashay, waxay dhahday wax walboo dhaco ninkan tiimkayga kama tagaya dhehen Bournemouth, oo waxaa waaye January ninkan ma yani ma diri karna oo noo joogaa ninkan. Soo marka yarkan da'yarna waa 19 sano inuu jiraa rajeyna, waa daafac aad loo raadinayo. Soo marka ninkan kulli kooxdiisa sheegto uu sii joogi doonaa. Dhan kaleeto Balde waxaa xiise ba'an u qabta kooxda Paris Saint-Germain. PSG iyo Barcelona maxaa kala haystay iyagana? PSG ciyaarahan ma wala tusi kara oo Barcelona u jooga waa Neymar xasuusanaa maalmahaas lama yimaaleed, haddana waa kana oo ninkan inay qaataan ay rabaan, laakiin Barcelona ma yeeli doontee. Dhan kaleeto PSG warka hadda aan kula wadaagin waa kana oo Chelsea ah. PSG waxaa laleeyahay waxay diyaarinaysaa lacag gaaraysa 200 oo milyan, waxayna rabtaa in u dhaqaaqaan soo qaadashada Cole Palmer. Xitaa warkan ma aaminsan horta in warkan run yahay. Haddii even warkan uu sax noqdo, PSG waa lii wadaa isbitaal Digfeer, isbitaalka dadka waalid, isbitaalka Xabiib ha ada Paris Saint-Germain, waayo adinka cid walba PSG martiin isaa qaartiin, waxaa artiin Inaki Williams artiin, Inaki Williams kan weyn kama la miskan yarka horta Williams artiin oo Athletic Club ciyaaro, cid walba adinka martiin Palmer ay hadan raban. Maalinlahaas mar oo lasoo fishilaya jirto oo Barcelona ay ka rabeen Lamine Yamal, 250 milyan ay soo diyaareen. Waata marka dambe ay dheheen anaga marno, haddana Saalax ay dheheen anaga arno, haddana marka way beeneen, waxay dheheen anaga marno. Soo marka inta badan wararka xanta way iska kooxdeeda Atletico Madrid oo iyagana guuleystay runtii. Atletico runtii waa badiyeen, waxayna ku badiyeen 1-0 xal aan ku badin. Sidoo kale waxaa dhaliyay ninka la yidhahdo Antoine Griezmann. Antoine Griezmann wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda inta badan aan helin ammaantii u qalmay. Inta badan ninkan ma la buunbuuniyo caadiyan. Intuu ninkan uu joogay kooxdan Atletico Madrid, meeqa gool uu iskaas, meeqa caawin uu sameeyey ninkan? Nin caadi maahan. 193 gool uu Antoine Griezmann u dhaliyay kooxda Atletico Madrid, 82 caawin waa sameeyey. Isku dar gool iyo caawin 275 gool uu ninkan uu kula geystay Antonio. Marka ninkaas uu kacsanaa le Arab, ninkaana asagoo kacsan intay ninkan Barcelona aragtay ee Barcelona soo qaadatay.
Barcelona waxay soo qaartaa boojo noqda mugta waqtiyadan dambe, lacag fara badan ay kasoo bixiyeen, waa aswa Antoine Griezmann. Marka dambe haddana iyaga la dib u ceshteen. Marka Barcelona inta badan ciyaartooyda uma qurux badnaadaan. Lacag badan ee Barcelona waxay ku bixisay Antoine Griezmann, Ousmane Dembele, Philippe Coutinho, cidda ogaa oge. Midda kale, yarkan idin muuqda magaciisa waxaa la yihahdaa Israel Cartier. Wuxuu u ciyaaraa kooxda la yihahdo Bastaro Barbastro, kooxdii xalay Barcelona ay la ciyaareen ay 4-0 kugu badiyeen. Ninkan xalay kooxdiisa markii guuldaro ay la kulantay maba is wereerininbo, kooxdiisa ninkan xalay faraanta u geliyay. Yarkan 22 jir waa, kana ciyaara qadka dhexe waay. So marka wuu kaga faa'iidaystay xal runtii, kadib markii yani garoonkaas taageerayaal badan ay joogeen. Saaxiibtiisu gees soo baxay, wuxuu yidhi: "Niyow, guuldaray waxaa sheegaysiin ma idinkaa taqaanin?" uu yidhi. "Gees noo bixi aan faraanta ku geliyey." Saaxiibtiisu faraanta ku geliyey, asaga maba qasnay xale oo aroos iskaga jiray. Dhan kaleto, yarkan idin muuqda waxaa la yirahdaa Kuna, waa midka ay raadinayaan kooxda Arsenal oo aadkan ay u jecelyihin taageerayaasha Arsenal. Yarkan asaga kooxdiisa runtii way isku dhegan yihiin. Waxay rabtaa ninkan in Wolverhampton ay heshiiska saxiixirtaa. Waxaa la dhahay: "My brother, soo dhawow, anaga waxaa la qandaraasa ka saxiixinaa, bandhigaaga adaa ugu riyaaqnay, mishaarkan waa ku kordhinana." Ma diidi karaa marka? Ay ma diidi karo. Adinku waa ogtiin in ninkan kooxa badan ay raadinayaan. Soo marka war asaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadali karaal noqdo. Haddii markaa aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like garay oo sii share garay, kuna soo beer channelkan oo follow leh. Hani loogeyn barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aaga marka afar tuura. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella.